Magowdo candhadii marise anmaalo hashe namandeeqe.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe namandeeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe namandeeqe.
Magowdo candhadii marise anmaalo hashe namandeeqe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee meel kasta naga daawanayo, mile kasto iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaanu idin leenahay maalin farxad ku weyn ama maalin farxad la cugtay ayaan bulshada Soomaaliyeed kusoo habaynaa. Waa 26-kii Juun, waa maalintii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waa maalin haraati haraati iyo hardi intaba laga hoos baxay. Waa hal curatay oo mataanaysay oo la wada maalayo oo bulshada Soomaaliya sidaa wada maalayso. Intaa kadib waa barnaamijkan horey u ballansanay 26-ka Juun oo maalin ku weyn bulshada Soomaaliya saan sheegay. Waa maalin loo dhagtaagayay in badan. Waa maalin hablo badan ama gabdho badan oo guurka ka giigay ay guursadeen. Sidoo kale rag badan ayaa ku seegay wakhtigoogii iyo guurkoogii iyagoo sugaya intay mataanoobayaan labada la kala hayo iyo saddexda maqan. Waa murtidii ahayd subag weel ku daatay sina kuma xumo, ee saddexdii maqnaana way soo socdaan. Ee nin lagu seexdayoo ha seexan, maxaase ka dambeeyey? Intaa kadib barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr su-aalood oo muhiima inay isweydiiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaan. Farxadda, reynreynta, dabaaldega, damaashaadka ka socda meel kasta oo Soomaaliya joogto ama degaladeenna marka laga yimaado, maxaa xiga? Maxaynu qabsannay? Maxaynu weynay? Maxaynu haysanaa? Xaggaynu ku soconnaa? Waa inaan isweydiino. Kaliil baa lagu jiraa iyo kulayl, hawadu waa cakiran tahay run ahaantii. Arrimahaasi ayaan maanta dul istaagi doonaa. Barnaamijka ruuxa doonaya inuu qayb ka qaato, telefoonka shaashadda ayaanu kusoo qornay, hala socdo. Su-aasha koowaad ee aan doonaya inaan barnaamijkayga kusoo horo marka laga yimaado waxyaabahan ka hadlay, taariikhda waynu ka sheekeynaa, waynu wada haynaa aasaasayaashii, halgamayaashii, dadkii godka u galay, haweenkii asayda u qaaday, carruurtii ku agoomowday. Waxaa waynu ka sheekeynaa habeen iyo dharaar, maalin walbaynu ka hadalnaa. Laakiin waxbaa ku hoos laran, waxbaa ku hoos laran. Waxaa ku hoos laran waa inaynu hufno oo aynu garanno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sideedaba marka la leeyahay waxbaa xoroobay, maxaa horta loo xoroobaa? Waa inaan isweydiino. Xorriyaddu maxay tahay? Ereyga xorriyad dhadhan ahaan, xorriya waa af Carabi, laakiin madax bannaani waa maxay? Madax bannaani waa inaan isweydiino. Qofku maskaxda iyo maanka ayuu ka xoroobaa, muuqaal ahaanna wuu u xoroobaa. Marka halkaasi ayaan dhigi doonaa. Daawadayaasha qadka ku jirana waxaan rajaynayaa inaynu qof walba uu fikirkiisa kasoo dhiiban doono, dabadeedna isku day inaad si cilmiyeysan oo Soomaaliyeysan oo walaalaysan inaad wax ooga jawaabto. 60 sano kadib ayaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii kasoo wareegatay 26-kii Juun 1960-kii, maalintii ay gobollada waqooyi qaateen xorriyaddooda. 27-ka waxaa loo asteeyey oo iskala iminka oo berri oo fooda inagu soo haysa ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaan horey u sheegnay, 28-ka waxaa loo asteeyey inay qaataan xorriyadda gobollada galbeed. 29-ka waxaa loogu talagalay NFD. Sidaa ayay isu daba yaaleen maalmaha xorriyadda loo asteeyey, laakiin saddex ka mid ah ama laba ka mid ah weli sidii dayaxa ama xidigta ayaa loo baadigoobayaa. Haddaba 60 sano kadib ayaan dib ugu soo noqonayaa araartayda. Kow, Muxuu qofka horta marka hore xorriyadda maxaa lagu falaa, maxaa loo xoroobaa weeyaan muhiimadda. Qofku marka la leeyahay madax bannaani, waa qofka inuu maskaxda iyo aragtida xor u yahay, waa inuu hal abuur la iman karo, waa inuu wax curin karo, waa inuu yahay qof qofnimadiisa ku kalsoon oo qofnimadiisa wax kusoo biirin kara dalkiisa, oo qofnimadiisa sharcigiisu wax isagoo u ogol odhan karaya waxaan iyo waxaani way qaldan yihiin, shaygan iyo shaygaanna waa uu saxsan yahay. Taasi maanta miyay ka jirtaa degalladeena ama degalkeena miyay ka jirtaa? Qofku wuxuu u xoroobaa oo uu yacni madax bannaani u helaa inuu noqdo qof wax diidi kara oo odhan karaya dhaqankayga waxaan ma ogolo, diintayda waxaan ma ogolo, wixii aan usoo dhimanaynay sidaan ma aha, awoowayaasheen waxay daranyada ugu dhinteen sidaan ma aha. Laakiin waxaa jira awaamiir qoran oo aan la dhaafi karin oo sanad walba kan dhasha uu ku qasban yahay inuu qaato. Awaamiirtaas oo kuwo qoran oo ah awow heblaaya ama hebel iyo hebel ayaa sidaa jeclaa, sidaasayna doonayeen, sidaasay wax u dhigeen, waa inaad sidaa qaadato. Taasi marka xorriyad ma aha. Xorriyad ma aha 60 sano kadib maanta in la isweydiiyo xaggeynu u soconnaa, in la isweydiiyo xorriyad ma aha. Anigu sidaa aan qabo weeyaan, ciddii doodaa qabto way u furan tahay. Waxaan isweydiinaynaa yaa xorooba, yaa waa aya dadka xoroobaya. Horta dadka xoroobayo waa dad doonaya inay si wadar ah ama si guud ama si jamac ah wax u wada qabsadaan, iyagoo isku dhaqan ah ama isku af ah ama isku diin ah ama isku mabaadii ah, iyagoo kala dhaqan iyo aragti iyo af iyo midab duwan ayay waxay ku wada xoroobi karaan oo ay kaabadda uga tallaabi karaan iyagoo mabaadii qura oo aas-aasi ah leh, principles iyagoo leh oo leh innaga waxaan doonaynaa inaan waxay waxaa qabsanno, innaga waxaan doonaynaa inaan ka gudubno wixii naloo yeerinayay, innaga waxaan doonaynaa inaan waxa annaga aan leenahay himiladeenna ku qotonto inaynu ku xorowno. Waxaan doonaynaa hal abuurkeennii iyo raganimadii nalooga tegey iyo haweenkeena qiimaha badnaa wixii ay ku heysayeen ama ay doonayeen ama ay isku hasaawinayeen inaanu wadadeeda marno oo sida ugu xorowno. Tiina ma jirto. Waxaan isweydiinaynaa maxaa rumoobay xorriyaddii kadib markaynu 60kii xorriyadda qaadanay, maxaa rumoobay oo aynu markii aynu ku hoos jirnay gumaystaha waxyaabihii aynan u dagaalamaynay ee godka loo galay, ee habeen dharaar loo soo jeeday, ee xoole iyo maal iyo moodba loo bixiyey, ee ummadda Soomaaliyeed loo leynayay. Ilaa ummadda Soomaliyeed waxay heli kartay inay sida wadamada qaar intaysa dhiibaan dhulkooga loo dhiso oo dhulkooga qani looga dhigo oo warshado loo dhiso oo dabadeedna lagu dhaansado. Way karayeen iyagoo u turaya duriyadahooga soo socda, laakiin mayna samayn. Ma isweydiisay xeebaha intaa la eg xadka Tojara ilaa iyo Mombasa maxay reer galbeed intaasay haysteen? Faransiis baa dhulkeenna haystay, Ingiriis baa haystay, Talyaani baa haystay. Maxay xeebaha quruxda badan inta u degi waayeen? Maxay u dhisan waayeen biijaj waaweyn oo lagu tamashleeyo? Maxay u dhisan waayeen daara dhaadheer oo kuwa Yurub ay ka dhiseen iyo Afrika meelaha qaar? Maxay u samayn waayeen warshado cajiib ah oo waxyaabaha iyaga adduunka ay u dhoofiyaan yani lagu baxrimiyo? Maxay ugu raaxaysan waayeen oo ay u samayn waayeen yani dad tiro badan oo ku milma, ku fasaqma bulshada Soomaaliyeed? Waxaasoo dhan dad baa hortaagnaa oo waran iyo gaashaan iyo leeb iyo qori iyo qooto la hortaagnaa. Dadkaasi marka aad eegto waxay u dagaalamayeen oo ay u hortaagnaayeen sancadaalaha iyo maanta waxa ay dhaleen waxa ay ku nool yihiin markaa isbarbar dhigto, ma habboono inaynu tamashlayno ama aynu maanta isweydiinno xaggaynu joognaa, xaggaynu u soconnaa. Waxaan kaloo isweydiinaynaa arrinta ah, war geedigeennu waa xaggee? Geedigeennu xagguu ku socdaa? Xaggaynu hiigsanaynaa? Malaheennu waa xaggee? Hogasha aan daba soconno xaggee inoo wadaa? Daruurtani aynu daba soconno xaggee inoo wadaa? Meel san bay inoo wadaa oo dal san bay inagu furaysaa? Ma haadaamo iyo jarar bay naga ridaysaa? Ma meelo yacni libaax iyo shabeello miliqsanayaan fadhiyaan ayay daruurtan inagu hoos wadaa? La isma weydiiyo, cid isweydiinayso ma jirto. Daawadaha soo galan jeclahay, waan kusoo dhaweynaya xiriirada. Asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo.
Walaal, barnaamijka aa dhegeysanayay.
Walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaas joogta fadlan, adigoo mahadsan.
Magacayga waa Filsan, waxaan jooga England, London.
Walaalo, soo dhawow Filsan, kusoo dhawow barnaamijkaad dhegeysanaysay. Maxaad inagu soo biirinaysaa adigoo mahadsan, walaalo?
Horta walaal, hambalyo 26-ka Juun, maalintii waqooyiga ay xoroobeen, xornimadooda qaateen reer Somaliland. Aad baan u hambalyeynayaa ee laysku biiray.
Waaya.
Wadankana kolley 60 sano buu gaaray xornimo intuu haysto, laakiin 60 sano xornimadii wuu haystaa, laakiin 30 sano burbur ahuu ku jiray.
Waa run.
Marka 30 burbur ah iyo 30 uu xoreysnaa un weeye.
Waa hagaag.
Marka dabcan wadankeena waxaa burburiyey heerka. Horta wadankeena waxaa horta kor usoo qaaday ee xornimadan gaarsiiyey niman bay ahaayeen oo god u galeen oo usoo dagaalameen sidii ilmahooda iyo jiilalka soo socda ay xornimo ugu noolaan lahaayeen.
Waaya.
Laakiin waxaa ka dambeeyey jiilal kale oo wadankii baabi'iyey oo dadkii baabi'iyey oo iska dhuuna qaatayaal noqday. Dabcan dadkii hore waxay ahaayeen dad waxbarasho aan fiican haysan, laakiin dad waxay ahaayeen caqli badan oo maskax badan oo meel fog u socda.
Waaya.
Aragtidoodu way fogeyd. Laakiin dadka maanta jooga aragtidoodu waa jeebkooda oo keliya. Waxay fiirinayaan waxay ku noolaan lahaayeen ayaga bas maantayto, laakiin ma fiirinayaan mustaqbalka iyo jiilalka dambe oo soo socda siday u noolaan lahaayeen iyo waddankooda sharafta iyo horumar iyo qiimahay uga tegi lahaayeen. Marka 30-ka sano dadkii jiray, 30-kaas sano dadka oo yacni xornimadii wixii ka dambeeyey, dadka maantayto ilaa intaas soo socday, 30-kii sano yacni burbur iyo oo qaxa gelinaya waddanka, waxay ahaayeen calooshooda u shaqaystayaal. Haddana waddankii kala sii jarjaray oo calamo mid kasta meel intuu u samaystay dadku xaraystay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah waa shacabka. Shacab ma lihin Soomaalida, shacbi ma qabaan. Adduunkaa arkaysid waddamada kale waxaa dhista dad shacbi ah. Dadka shacbigaa maskaxdoodu waxa waaye waa dad yacni iska hayiraaca oo lagu shaqaysto. Haddii way iska ridi karaan.
Halkaa aan kaa dhex galo walaalo, shacab ma lihin dhacamti, shacab taya leh ayaynu lahayn maad ka wadaa? Shacab waan leenahay oo 40 milyan oo qof baynu nahay.
Waa leenahaa, tayo ma laha, tayo ma laha shacbiga maanta jira.
Maxaa u diidayaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed inuu tayo yeesho oo qurumaha adduunka shacabka joogo ee wax maamulo uu la mid noqdo? Ilaa dibaddaynu joognaa, waxbaynu baranay, adduunka dhan baynu joognaa. Maxaa inoo diiday baad is leedahay shacabka adduunka oo kale inaan noqono?
Waxaa inoo diiday horta dadkeenu waxay u baahan yihiin waxbarasho oo dhammaan baadiye ilaa magaalo in waxbarasho la gaarsiiyo oo dadku ay wax akhriyaan oo ay wax bartaan oo adduunka ma aragtay dee ay fiiriyaan sida adduumada kale dadka kale u nool yihiin. Marka tayo ma lahan, waayo waxaa keenaya waa dad hal dheg wax ka maqla, waa dad wax dhegaysta, ma aha dad wax akhriya, dad ma aragtay aragti dheer lena ma aha runtii Soomaalideena.
Marka walaalo, aan mar kale kaa dhex galo, ma waxaad leedahay 40-keenna milyan iyo ka badan dadkeenna ah gebi ahaanteen isku mid baanu nahay oo Ilaahay dee dad uu u naxariistay mooyaane gebigeennu waxaynu nahay dad aanan waxba qabsanaynin oo wax qabsi diyaar u ahayn? Ujeeddada murtidaada ma sidaasa?
Haa, dadkeenu waa dad afka bas ka nool oo yacni iska faana un ma aheen, dad wax qabsanaya ma ahan, dad raba inay nolol oo adduunka sida dadka kale u nool yihiin u noolaado ma aha.
Waa hagaag. Walaashay, marka waa maxay adiga yani waxa aad is leedahay waa xal oo haddana la qaban kara? Waa maxay baad is leedahay?
Ani waxaa ila quman inay shacbigu horta qofku waa inuu xor ahaada, naftaada waa inaa xor ahaataa oo aad qof bini aadana wax ka dhegaysan, ma fahmaysaa? Waa inaa wax fahamsan tahay waxa wanaagsan iyo waxa xun. Marka dadkeenu ma kala yaqaanaan. I think Waxa xun iyo waxa wanaagsan sababtay tahay, waxaa arkaysaa nin tuug ah oo dadka dhacayo oo dadka dilayo, loo sacabtumayo, geesi la leeyahay.
Waaya.
Marka waxaa ku tusinaysa dadkeenu inay dad hooseeye yihiin. Way u garan waayeen qofkan inuu xun yahay, tuug yahay, dilaa yahay. Waa ay geesi u leeyihiin. Qofka fiican waxay dhahaan oo miskiinka ah waa doqon. Marka I don't know, waxbaa khaldan, ma garanayo aniga meesha xaaladdu iska qaban.
Waa sax. Aad baad umahadsan tahay walaashay, aad baad umahadsan tahay sida qadarinta iyo qiimaha leh ee aad fakarkaaga u cabirtay. Waan soo dhaweynaynaa.
Waxyar aan kusii darsado. Marka waxaan dhihi lahaa dardaarankayga, horta dadku waa inay yacni uu qofku naftiisa uu xor yahay, uuna arko waxa xun iyo waxa san, markaasna uu ma aragtay uu wadankiisa iyo wadaninimada, yacni inuu fiiriyo calanka dhulka uu haystuu leeyahay, dhulkiisa tayada uu leeyahay, yacni waa inuu maaragtay ka fakaraa, ma aha inuu ka fakaro jeebka oo keliya iyo wuxuu maanta cunayo.
Haye, ku darso. Haa walaal. Waa hagaag.
Marka aad baan ku salaamaya walaalo.
Sidoo kale walaal, aad baad u mahadsan tahay sidaa qadarintii qiimaha leh ee aad usoo koobtay aragtidaada. Waan kaaga mahad celinayna walaalo, mahadsanid.
Walaal, salaami.
Hadday jiraan cid kale intaynan soo gelin, run ahaantii gabadha walaasheen wax badan ayay ka hadashay. Waa run, adduunyada waxa laisku dhaafay waa shacab, waayo waxa weeyaan shacabku waa miisaamaha nolosha dowladda. Waxaa miisaama oo jaangooya oo nolosha u haga waa shacabka. Shacabku hadday waa iyaga kuwa canshuurta bixiya, shacabku waa iyaga kuwa dhimanaya, shacabku waa iyaga waxa quruxda iyo haykalka dowladeed waxa bila waa shacabka. Adduunka shacabba shacabku ka wanaagsan yahay ayuu ka qadarin iyo qiimo badan yahay. Sida haddaad wax ka weydiiso bulshadii Soomaaliyeed ee markaynu dowladda. Daawado kale ayaa soo galay oon ka qabanaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, barnaamijkaad yaad kala socotay baan filayaa.
Aad iyo aad barnaamijka waan la socday, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto adigoo mahadsan walaalo.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Baashe oo jooga waddanka New Zealand. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhawow walaalo, meel aada u fog baad naga soo salaantay, kheyr Allah ku siiyo. Maxaad inagu soo biirinaysaa tala iyo teela iyo arrin walaalo?
Walaalo, wallahi horta marka ugu horeysa aad baan horta idinkugu mahadcelinaya. Ilahina mahad iska leh dee sida maaragtay shucuurta kaa muuqata iyo sida aad maaragtay Soomaalinimada aad uga hadlayso, maasha Allah. Marka labaad waxa weeye maanta Soomaali dee 60 sano maanta aynu qaran nahay oo dowlad nahay, ma garatay?
Waaya.
60-kaa sano, 30 sano waynu baaba'sanayn oo dagaal sokeeye inagu socday ilaa iyo 91-kii ilaa hadda oo waynu iska burbursanay.
Waa sax.
Marka 30-kaa sano eenu soo marnay ee burburka ah, dhibaatadaynu ka baranay iyo waayo aragnimadaynu ka aragnay, waxaa loo baahan yahay maanta meesha laynu joogno inaynu hore uga sii soconno oo wadanka Soomaaliya maanta waxaynu aragnay kala qaybsanaan waxay inay waxba tarayn, waxaynu aragnay burbur inuusan waxba tarayn, waxaynu aragnay qabiil inuusan waxba tarayn, wax kasta waynu tijaabinay.
Waaya.
Marka walaal, waxaan anigu qabaa maanta hadda dowladda hadda jirta dee iska joogi maysi ee dowlad kasta xilli bay leedahay, madaxweyne kasta xilli buu leeyahay.
Waa run.
Dowlad kasta oo timaada waxa laga rabaa sida hadda dowladani hadda joogta 3da sano waxqabadkay qabatay waa waxqabad aad iyo aad u wanaagsan.
Waaya.
Marka waxaan anigu qabaa walaal, inagu dhibaato waynu aragnay, laakiin dowlad kastoo timaadaa inay halkaa kasii bilowdo ay hore usii wado, laakiin aan gadaal loo laaban. Waayo waxaa inta badan ina daashaday wadamo shisheeye iyo siyaasi dadkii kala qoqobaya oo dadkii meel ku xidhaya mid walba oo aan dadkii waxba u qabanaynin, hay'adihii iyo wixii wax soo saarka ahaa ee wadankana aan waxba ka qabanaynin. Taana in laga gudbo shacabka Soomaaliyeed waxaan maanta qabaa.
Aan kaa dhexgalo adigoo raalliga, geesi lama gaagixiyo. Dowladnimadu haddaynan shacabku taageerin oo shacabku aysan u hibeynin naftooda iyo maalkooda aysan u hibeynin oo aysan shacabku u arkin dowladda iyagu inay leeyihiin, sidee bay u hana qaadi kartaa dowladdaasi?
Wallaahi walaalow, de waa run, wax kasta waa shacab, shacab baa wax ridi kara waxna dhisi kara. Marka waxa weeye shucuubta Soomaalidu iyagaa dowladnimada keensaday, iyagaa xornimada keensaday, iyagaa dalkooda u dhintay.
Dadka siyaasadda ku jira waa shaqsiyaad.
Waya.
Laakiin waxaan leeyahay shucuubta Soomaalida maanta, dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro heer kasta ay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed maanta waa bisil yihiin. Shucuubtu keliya waxay arrintu ka jiftaa dadka siyaasadda ku jira oo 30kii sano ugu dambeeyey halkaa fadhiyey. Dadka odayaasha ah ee halkaa fadhiya ee waaweyn ee baarlamaanada fadhiya ee halkaa qabyaalada ku duuban uunbaa shacabka hortaagane. Shucuubta Soomaalida ama Hargeysa ha joogo ama Puntland ha joogo ama Jubbaland ha joogo, meel walba oo Soomaaliya, waxaan hadda Ingiriis, Etoobiya iyo qurun baa inoo sameeyey, laan iyo jiniye, hal wadan baynu nahay. Waxaan leeyahay, waxaan qabaa walaal, shacabka Soomaalidu maanta, shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay kasoo bogsoonayaan waxyaalihii lagu shubay ee qabiilka ahaa. Markaasaa sheegtay anigoo ka jawaabaya, shacabka ayaa keeni kara horumar. Waxaadna moodaa shacabka Soomaaliyeed inuu fiican yahay, uu isku soo dhowaanayo. Siyaasiyiinta danaha gaarka ah ee ka fekeraya qura inuu jeebkiisa wixii ku dhacaan, waxaan leeyahay wixii loo bixiyey sanadkii Carabta ee galaaftay madaxdii Carabta ha ku dhaceen nimankan maamul goboleedada fadhiya ee wadanka kala xirxiraya ee meel kasta, deegaan kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxaa ragaadiyey horumar la-aan. Horumar la-aantana waxaa hortaagan qof la hor fadhiisiiyey. Magaalo kasta nin baa la hor fadhiisiiyey.
Waya.
Ma garata?
Sax.
Walaal, marka qofka mas-uulka la doorto, waxaa loo doorta inuu deegaankiisa wax u qabto, soo maaha? Waxay qabanayaan ma lahan. Marka anigu waxaan qabaa walaal, shacabka Soomaaliyeed wuu fiican yahay, laakiin shakhsiyaad afraad yar oo la tirin karo oo siyaasiyiina oo danaystayaal ama walaal dadka hortaagan. Taana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha iska leexiyaan oo waa inay shacabka Soomaaliyeed isku furmaan. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, deegaamadeeni kale NFD iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo haddii ebelinkeeda leeyahay gobolka Soomaalida degta ee Etoobiya baynu leenahay u soconaa. Hadafkeenu waa inay noqoto Soomaali weyn ayna noqon, laakiin beledadu waa qabiil, qabiilkii baa lagu sileeyey. Waxaana Etoobiya ka dambaysa Soomaaliya in aynan tallaabo qaadin waa wax loo dejiyey oo loo sameeyo 1000 dowladood yaryar. Walaal, 1000 dowladood inagu ma qaadi karno. Isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Kaargeysa jooga maanta Muqdisho hadduu yimaado, walaalkii iyo adeerkiisa iyo digii sodogii u tegaya. Dad marka sida Oromada iyo Tigreega iyo Canfarta Etoobiya oo kale inagu ma nihin. Marka walaal, anigu waxaan arkaa in maanta rajo muuqato, aynu hor aad iyo aad wadankii xooga aad moodid inuu isu soo bedelayo, sida maaragtay dee meelihii dowladda kaabayaasha dhaqaalaha ay u dhismayaan, dhaqaalihii deyntii laynagu lahaa laynaga cafiyey, hawadeenii aan la soo noqonnay, waxyaalo badan oo walaal awal dad inoo maamuli jiray hadda inagu soo laabteen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dee walaal, adduunka rooba maalin laguma dhisin walaal, marba step step weeye, horeynu u soconnaa. Waxaan arkaa anigu guul Soomaaliya maanta inay horumar samaysay. Waxaan rajeynayaa walaal horumarkaas inuu sii socdo walaal, insha Allahu tacaala.
Aad aad iyo aad baad umahadsantaha sida qiimaha leh ee aad usoo yani usoo gunaanaday aragtidaada iyo wixii aad ka oran lahayd. Mudane, meel fog baad naga soo salaantay, khayr badan baan ku rajaynaynaa.
Walaal, aad baad umahadsantahay adiguna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sida maaragtay wallahi markaan shucuurtaada arkay, anigu dadka social media lifeka soo gala ma soo waco, laakiin adiga wallahi waan kusoo waco, shucuurtada i tustay inaad ninda Soomaalinimada ka hadlaya tahay. Marka walaal, aad baan kugu mahad celinaya aad iyo aad.
Sidoo kale walaal, aad baad umahadsan tahay, khayr badan baan ku rajaynayaa, mahadsanid.
Adaa mudan walaal, waay.
Daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa. Run ahaantii inanka walaalkeena New Zealand ayuu kasoo hadlay, dhul aad u fog. Waxa uu ka hadlay inay maanta rajada ama hididiilada uu qabo aada u qurux badan tahay. Rajada iyo hididiiladu waa midda ay Soomaali weligeedba ku nooleed. Qofka Soomaaliga wuxuu ahaan jiray qof aan isdhiibin oo ilaahaysa ku xiran, isagoo gaajoonaya oo haraadan oo waxbuxu cunaha la ayuu haddana wuxuu ahaa qof faraxsan. Haddadan aan joogno, Soomaaliga waxaa lagu tilmaamaa dadka dunida ugu farxadda badan, iyagoo oo bacadka jiifa oo haraadan oo omos la golongolay, yacni biyo la-aan iyo baad la-aan la golongolay, ayaa haddana waxaa lagu tilmaama aad aad iyo aad u farxad badan. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaashado. Dhowaan khudbad aad u qiimo badan oo uu jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu la hadlayay dad dhalinyaro iyo dad madax Soomaali ayaa wuxuu ka hadlayay shacabku hadday intay is aruursan waayaan iyagoo koox koox ah, koox ku salaysan wax wada lahaansho iyo wax wada qabsi, hadday intay isu aruursan waayaan ay nala xisaabtami waayaan, iyagaa kaalintooda gaba ama ninkaa gabay ayuu ku yidhi. Ruuxa hogaamiyaha, inagoo hogaamiyaan u baahannahay, inagoo madaxweyneyaal iyo wasiire iyo xildhibaano ooma baahnin. Waxaynu u baahannahay haddaynu Soomaali nahay hogaamiye. Waxaynu u baahannahay hogaamiye leh 10 sifo oo aan halkan ku hayno. Hogaamiyaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay Qof meesha uu joogo aaminsan inuusan isaga lahayn, laakiin uu yahay meel uu wakhtiga iyo nasiibka iyo jacayl loo qabo uu ku yimid, laakiin qofku uusan u arkin khaanad isaga uu leeyahay oo markuu doonana wax ku shubto, markuu doonana wax kala baxo. Waxaan ku sii saqaynaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxay noo maraysaa xaggeynu u soconnaa, waa maxay geedigeenna, xaggeynu ku soconnaa ayaanu soconnay. Waxaa weeyaan 60 sano intaas oo fac ayaa dhashay oo walaahow iyo isdabamar iyo maxaa la yidhahdaa howtulhamag iyo ku nool. Waa qiyaastii waa in lagu qaban karo wax aada u tiro badan. Waddamo aan jirin oo dambas ah 60 sano ka hor ayaa maanta ka mid a waddamada la hiigsado oo yacni role model ahaan loo daba socdo. 30 sano oo burbur iyo baaxadeg iyo qaasaawasalal ahaan ku jirnay. 30 sano dadkii dharqaday ee dowladnimada soo gaaray ee ku raaxaystay ee wax ku bartay, ku guursaday, dibadda intu aaday, ku dakeeyey, diyaaraddeena deeqa ee quruxda badneed raacay, waa dad ayaan badan. Dadna 30 sano ayay baaxadda ku jireen. 30 sano kale haddana soo socota ninkii nool, 30-ka sano soo socoto, adduunyada way isbeddeshay. Dunidii maanta waxay isu sunsumaysaa inay isugu timaado meel qura. Maanta waxaa lasu haystaa garuun ama budh ama faas ama maxaa loola jira garweyn ayaa lasu haystaa. Nolosha qofka aadamiga maanta waxaa loo dilayaa in la helo material, in la helo saliid iyo macdan iyo adduun in la helo ayaa loo dilayaa. Qof kale ayaa qad ku jiro soo dhaweynaya. Waa ka daawadaas. Walaalayaal, waxa weeyaan 26-ka Juun ma aha inay naga noqoto maalin baynu xorownay. Waynu xorownay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin maxaynu haysanaa? Xaggeynu ku jirnaa? Ha la isweydiiyo. 60 sano kadib ma waxaynu ka xorownay caddaankii gumaystaha ahaa? Gaajo kamaynan xoroobin, daryeel xumayna haysa, hiigsi xumayna haysa. Innagii baa maanta isu urayna oo qof kasta oo Soomaaliga qofka kaloo midiye u sitaa. Halkaana Soomaaliya toosay la wada qaadayaa, hoostana midiyaa laisku dhammaynayaa. Masaajidkii baa lagu jiraa, dibaddii baa col lagu yahay. Masaajidka markii la joogana walaalaa la yahay, shaqadii baa walaalo lagu yahay, dibadda col baa lagu yahay. Waxa weeyaan astaamihii munaafiqiinta waa inaynu ka baxno. Shacabka Soomaaliyeed dalkan iyagaa iskale. Shacabka Soomaaliyeed waa dhaxalkii awoowayaashood u weeleeyeen weeyaan dalkan. War dalkan saleelo laguma helin. Dalkan saan hore u sheegnay, badda intaa leeg iyo beriga intaa leeg ayaa waran iyo hooto iyo maxaa leedahay able lagu hor joogay. Daawadahanaan ka qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedda macaan, seeta?
Eedo, khayr Allah ku siiyo, soo dhawow. Maxaad nagu soo biirinaysaa? Xageed joogtaa? Ma Sweden ba mise waa Norway?
Sweden, eedda macaan.
Maasha Allah, eedda soo dhawow, khayr Allah ku siiyo. Maxaad dabaaldega 26-ka Juun ummadda Soomaaliyeed xaaladay ku sugan tahay maxaad inagu soo biirinaysaa? Kolley qof ay aragaa tahay.
Eedda macaana, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashay?
Si fiican baan kuu maqlay, eedda, soo dhawow.
Eedda macaan, maaragta dadka Soomaaliyeed uma baahna in la boodboodo iyo in calan la lulo, may fahamta?
Waa sidaa.
Dadka Soomaaliyeed 30 sano, 60 sano ay xor yihiin. 60-ka sano, 30 sano toobiya ay haysteen, 30 sanona buundadii bay ka dhaceen, may fahamta?
Waan ku gartay.
Buundada hadday ka dhaceenna, adigu sabab Ilaahay bay ahayd, cadow baa dhex galay. Mar haddii cadow ku dhex galana, maaragtaa?
Waa sax.
Waxa weeye cadowga weligeed cadowgu waa ku dhex jiray ilaa iyo la abuuray Soomaaliya, cadowgaani waa ku dhex jiray, may fahmi?
Si wanaagsan.
Sheekaduna waxay ahayd dhulkan sidii loo qaadan lahaa. Mar kasta oo la damco dhulkan in la qaato oo la meersado oo maaragtay maxay ahaytoy lays yidhaahdo halla maaragtay wax ma kala yaqaanin oo tooreeyay sitaane halle dhulka ha laga qabsadana. Rag warmo iyo fardasitaa difaaci jiray.
Waa sax.
May fahantay? Allah subxaanahu watacaala intii godka u gashay calankaana Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo.
Si wanaagsan. Aamiin.
Kuwaysan babada kaga dhigtay oo xaashi u laqay xataa, may fahantay?
Waa sidaa weeyaan.
Wadaniyad meeshay ka gaareen. Hadda ka hor baa waxaa dhacday oday aniga waxa weeye anoo yar, annagoo dhallinyaro ah baa, Ilaah ku naxariiso, oday dhintay annagoo Xamar joogna. Hooya qolka ku tuko. Xamar annagoo joognabaa oday noo sheekeeyey, oday, may fahantay?
Waan gartay.
Wuxuu yidhi maalintii Cabdirashiid la dilay, annagoo wuxuu yidhi waa la wada ooyey buu yidhi, dadka Muqdisho jooga waa wada ooyey buu yidhi.
Waaya.
Marka wuxuu yidhi iyadoo la ooyayabaa oday Nuur Geedi la oran jiray oo wuxuu yidhi cusbitaalka Martiini baa yaalay oo xanuunsanaabaa dabadda usoo baxay buu.
Waaya.
Markuu dabadda usoo baxay buu wuxuu yidhi, war maxaa dhacay oo la oohintu tahay iyo dada kan barooranaya? Markaasaa waxaa la yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la dilo, waa layna qabsanaya. Markaa dowladeenuna dee wax yar bay jiri.
Waa sidaa.
Marka odagiibu wuxuu yidhi intuu cabbaar aamusaybu wuxuu yiruu yidhi, niyo waxbaan kuu sheegayaa buu yidhi. Dadka bari iyo waqooyi joogaa, wuxuu yidhi, qolana intay qaylinayso, qolana wuxuu yidhi siyaasadda gacanta kula jirto, layna qabsan maya buu yidhi. Subaxdii labadaasi kasii jeestaan siyaasadda Soomaaliya, yaa
Waan gartay.
Filo in lagu qabsado buu yidhi, oo weliba meel dhow lagaa qabsado buu yidhi, meel dhow. Laakiin wuxuu yidhi waqooyi bari iyo waqooyi galbeed inta qolana siyaasadda kula jirto faraha, qolana qaylinayso leedahay buu yidhi, ka kacay, ka kacay, waa layna qabsaday, waa layna qabsaday, waa layna haystaaye, ka kacay ay leeyihiin buu.
Waa run.
Yaa.
Waaya.
Wuxuu yidhi ha ka yaabin buu yidhi dalka Soomaaliya in la qabsado.
Waaya.
Cabdirashiid Allaha u naxariista buu yidhi waa dhintay, mid ka daran baa soo bixi doona buu yidhi. Wuxuu yidhi odagaasi marka uu saana leeyahay maxaa Siyaad Baraa haysta, Allaha u naxariista.
Allah naxariisto.
Isagane.
Waa run. Waaya.
Wuxuu yidhi marka sheekadii, wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu dhintay, sheekadii odagiyo wuxuu yidhi caloosha igaga jirta buu yidhi. Aniga qudhaydu wuxuu yidhi waqooyi bari, wuxuu yidhi dib baan sheekadii u raacay buu yidhi. Waxaan buu yidhi soo fiiriyey buu yidhi dadkii SYL, dadkii maaragtay SSE, dadkii maaragtay maxay ahatay waqooyi galbeed, micnaha qayradii iyo xasaaradii meeshay ka soo bilaabatay buu yidhi.
Waa sidaa.
Waxaan soo ogaaduu yidhi inay dadka Soomaaliyaba waardiyeeya yihiin labadaa qolo uu ii sheegay.
Waaya.
Odagaasi markuu sidaa naleeya waa markii nimankii la oran jiro Kulmis bilaabatay, may fahmi?
Waan ku fahmay.
Wuxuu yidhi marka maanta waxaan uga baqayaa dalka dumis buu yidhi, ninkaa dardaarankiisii buu yidhi ayaa wuxuu yidhi maanta igu soo dhacay.
Waan gartay.
May fahmi?
Si fiican. Marka waa maxay?
Waad aragtay.
Sax eedo.
Fiiri.
Marka aan kaa dhex galo eedo, dad badan baa qadka ku jira. Marka waan fahmay. Adigu maxaad is leedahay maanta waa xal oo ummaddan Soomaaliyeed waa xal bay u noqon kartaa oo looga gudbi karaa dhibaatada iyo walaahowga haysta?
Waxbaan kuu sheegayaa eed.
Hayeed, soo dhawow.
Soomaaliya eedda macaane, dadka Soomaaliya isma saarna.
Waaya.
Waa la raace iyo raace.
Waan gartay.
Soomaaliya sagaal gobol iyo sagaal gobol weeye. Sagaal gobol waa la raacaa. Sagaal gobolna waxbay raacdaa, dalkana weligeed saasaa lagu difaaci jiray.
Waa gartay.
Sagaal gobol oo ay ka bilaabato Dhuusamareebi oo ay ku dhammaato Berberi ilaa Boosaaso la raacay ahayo, waa la raacaa. Taladoodaa la raacaa iyo qayladooda iyo orkooda.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo Dhuusamareeb, waqooyi galbeed, waqooyi bari, intaa in la heshiisiiyo. Dalka Soomaaliya waa hagaagaya. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee intaa joogtaa waxaa la rabaa inay isu yimaadaan oo yidhaahdaan maxay noo dana. Inta kaleo koonfur jidhaana waa raacaysa. Faradheer iyo reer koonfureed baa la yidhahdaa, faradheertaa la raacaa oo lagu raacaa maaragtay fekerkooda. Hadday xumaadaan dalku waa xun yahay, hadday fiicnaanaanna dalku waa fiicanya. May maqlaysaa aniga?
Si wanaagsan.
Faradheer maanta way xun tahay, ama waqooyi galbeed ha ahaato, ama waqooyi bari ha ahaato, ama nimankan iyo Galmudug ha ahaato. Hadday saddexdaasi isu yimaadaan, waxaan ku hubaa 10 sano oo soo socota dalkeennu inuu noqonayo dalka dalka ugu qaalisan.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa la rabaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed maanta odayaashii dhulka idinka dumiyey, idinka dhulkii waa idinka dumay, waa laydin maslaxo tiray, waa laydin jaamaco tiray, waa laydin markab tiray, waa laydin diyaaro tiray. Waxaa la rabaa meeshii aad ku dhacdeen inaan carruurtiinnii ku dhicin.
Waa sax.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed taaha ka fegadho, la raace iyo raacow intaa maanta isu timaadaan. Mideeda kale, wax kaloon idin xasuusinaya baa jira. Dalkeenna waa la isku haystaa hadda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ogaataa. Waa la isku haystaa. Sida maanta Libiya ka socota, 30 sanaa laysu keen adeegsanaya, 30 sanoo dambena in laysu keen adeegsadaa la rabaa. May fahamti?
Si wanaagsan, si wanaagsan aydo.
Meesha lagu leeyahay Bariga Africa waxaa la rabaa inuu isu yimaado. Adeer, sidii Falastiin baa lagaa rabaa 100,000, 120,000 oo Etoobiyaana inta lagugu soo furo yaa ayaa waxaa la rabaa in lagaa dhigo miro maygaagoo bannaan ku daatoo kale.
Waa sidaa.
May fahamti?
Si fiican baa aydo kuu fahmay.
Ha fekeraan, ha fekeraan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta. Yaan dhulkiina la qabsan, waa laydin haystaa haddaba, odadaa laydinka haystaa. Mar haddii biilka lagu siiyo waa lagu haystaa. May fahamti?
Si wanaagsan.
Ha ka tallaabsadaan odayaasha kala xidhxidhtay gobollada, ha ka tallaabsadaan, dhalkoodana ha u tashadaan. Waxa kan maaragtay Maraykan, meesha la yidhaahdo Ingiriis, reer Yurub, Turki, Imaaraad, kulli innagaa laysku keendirayaa. Haddeer waxaa la ii sheegay oo aniga la ii sheegay magaalada Muqdisho dhexdeeda $600,000 oo Imaaraad keenay inay jirto oo la rabo doorashooyinka qof iyo coda in lagaga hortago.
Waa sax, waa talo aada u fiican. Aad baad u mahadsantahay eedo. Dhalinyarta Soomaaliyeed way ku maqlayaan. Talo qiimo badan baad usoo jeedisay.
May fahamtay? Marka waxa weeye ka digtoonaada ku mintida maanta qofkaad rabtaan inaad doorataan, ilaahu muu Muuse Biixi ahaado. Qofkaad rabtaan Soomaaliya idinkoo isku dhan codkiina inaad la baxdaan, ilaahu muu wiilkii habeenkii lahaa Farmaajo ii geeya ahaado. Qof aad idinku codkiina aad la xisaabtami kartaan maanta waa inaad doorataan, oo lacagta Xamar taalla ee lagu baayactamayo waa inaad ka hortagtaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay eedo macaan. Kheyr Allah ku siiyo. Dardaaranka iyo taladaada wax weyn bay ummadda u tari doontaa. Waad mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo eedo.
Haye.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku jirnaa. Run ahaantii waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan talo iyo arrin iyo teelo intaba way garanayaan. Hooyooyinka, dhalinyarada iyo hablaha Soomaaliyeed waa dad maskax badan, waa dad caalamka waxa ka socda la socdo, waa dad og siyaasadaha iyo adduunka waxa ka dhacayo, waa dad la og yacni meesha dunidu u socoto. Nasiib darro, waa dad waxaynu noqon dad aan hoostooda eegaynin, waa dad waxaynu noqonay dowladahooga inay naaxaan diidan, waxaynu noqonay dad tiro kooban oo shakhsiyaad ah. 40 milyan ayaa 1000 qof wax ka yar ayaa maaraynaya oo agaasimaya oo maamulanaya 60 sano. 1000 qof wax ka yar, 40 milyan oo qof baynu nahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee mahigaanka ka badan ee meel walba joogta, war waa inay ka baxaan saladaha lagu sito, waa inay bustaha qoyan iska rogaan, waa inay dareemaan dhulka iyaga inay leeyihiin. Dhulkan waa dhulkii adiga aad ku raaxaysan lahayd, ma aha dhulkii lagaa eryan lahaa ee saxaraha Libiya waxa ka socdaynu ognahay. Soomaalida sida loo bahdilayo, sida biraha loogu qabanayo, sida loo yacni laynayo, sida xubnaha jirkooda loola baxayo. Waa ayaan daro adigoo badda intaa leeg leh oo macdantaa haysto oo shidaalkaa haysto oo kalluunkaa haysto oo beeraha iyo xoolaha haysta in aad sidaa lagu bahdilo. Caqligu waa inuu shaqeeyo. Caqligaana laga dhoofiyey ma ahan kan maqan wakhtiga iyo waayihiisa ayaa halkaa dalambaabi ku geeyey, ama coomaadi ha raaco ama si kale ha ku baxo, laakiin dhulka adaa iskale. Meel walba aad degan tahay adigay tahay inaad meerato oo aad ilaashato oo aad macdanteeda ku gorgortanto. Adduunyadu waxay u socotaa waa meesha aan cagaha ku hayno. Saliid baa ka buuxdo, kalluun baa ka buuxa, khayraad kastaa ku jira. Innagina waxa weeyaan waan ka qatannahay. Intayna qurbaha joogtana walaahow iyo riyo maalmeed iyo waxaanu ku noolnahay. War hadmaad noqon, hadmaad carruurta la carari, goormeeta xaggii tegi ayaa lagu nool yahay. Dhiilada kasoo yeerayso gudaha waxay sii fogeysaa dadka qurbaha ku nool. Markastoo waddankeenna ay wanaag ka soo baxana, qurba joogtu waxay u diyaargaroodaa inay xidhxidhaan. 30 sano dadka dhulkan qurbaha jooga iyo ka badanba waxay naawilayeen ama ay sugayeen inay dhulkooda ku noqdaan. War dhul wax ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka fiican ma jiro. Waddamadan jaarka ah ee inta badan aynu ka cabanayno, dadka ku nool waa dadkeenni. Heer waxaynu gaadhnay dadkeennii aan cadow u aragno. Soomaalida waa dadka keliya ee maanta haddii Afrika qaaradda la yidhaahdo, waddan kasta oo Afrikaan ah taariikhiyan dhaqan dad Soomaaliyeed baa ku nool. Waddamada ugu badan diinta annagaa gaarsiinay, diinta Islaamka dadka gaarsiiya koonfurta Africa, bartamaha Africa, waqooyiga Africa, ilaa iyo maxaa la yihahdaa waqooyi galbeed Dadka tegey ee fardaha ku tegey ee geela ku tegey ee xoolaha geeyey ee islaamka yani isku soo dumayey waa dad Soomaaliyeed. Meel walba wanaag baa inoo yaallo. Adduunka meelaad tagto, Latin America, Brazil, Ecuador, waddanka yihahda Panama, waddanka yihahda Chile, Peru, dad Soomaaliyeed baa ku nool oo diinta gaarsiiyey. Ilaa iyo Mexico, Guatemala, Honduras, El Salvador, Mexico ayay ku nool yihiin. Ilaa jasiiradaha yaryar ee Caribbeanka ayay joogaan Soomaalidu. War dad noocaas aynu nahay. Waxaynu nahay dad dunida dadka ku nool dhalay. Hooyada iyo aabbaha dadka adduunka ku nool innagay naga soo jeedaan. Waa qalad marka inaynu meehanaawno xilligan. Siyaasiga danleyda ah ee gobolka ku mamay ee shilinkiisa iyo jeebkiisa eeganayo, dhanged baa ku filan. Dhanged, xabad ooma baahno, in la qarxiyo ooma baahno. Dhanged magaalo kasta 100 dhalinyaro ah, magaalo kasta oo Soomaaliya ah 100 dhalinyaro ah intay is aruursadaan ayay dhanged kaga saari karayaan. 100-kaa dhalinyaro oo shuura ahaan u baahannahay. 18-ka gobol iminka inta laleeyahay dee waa xorooday oo laba jamhuuriyaed baa isu tegay, waa 18 gobol. Magaalo kasta 100 dhalinyaraha looga baahan yahay. 100-kaa dhalinyaro markay magaaladooda xoraystaan, magaalada ku xigta ayay u tallaabi karaan. Gobol kasto inta degmo uu yahay 100 dhalinyaraa looga baahan yahay oo bannaanka u soo baxda. Waxaa iman doonaa kacdoon salmi ah, caafimaad qaba, ugbaad iyo udgoon wata, himilo fiican xambaarsan ayaan u baahannahay. Qori ooma baahnin, qaraxna ooma baahnin, inaan qof dishana oma baahnin. Keliya waxaan u baahannahay Soomaalidu meelay joogtaba inay istaagaan oo yidhaahdaan way dhammaatay in aniga laba nin iyo saddex nin aan 30 sano u afduubnaado. War Soomaaliya ma dhowr qof baa leh? Soomaaliya ma dhowr qof baa leh? Wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweynayaashii, dadkii waddanka xil ka soo qabtay, haddana iyagii baa doonaya inay xilka kusoo noqdaan. War dalkan yaa iska leh? Awey dadkii dalkan lahaa? Awey dadkii dalkan u dhimanayay? Awey xorriyadda aan sheegayno? Maxay tahay xorriyadda dadna u oggolaanaya inuu waddankan isaga maamulo, dadna u diidayo? Maxay tahay xorriyadda dad Soomaaliyeed badh ka dhigaya, haaf ka dhigaya, ee dad Soomaaliyeedna dad buuxa ka dhigayo? Maxaynu ku nool nahay marka? Markuu ninka walaalkay aniga baarlamaanka ila fadhiya, kursiga igu xiga ninka ila fadhiya, markaan aaminsanahay inuu badh yahay, inuu iga hooseeyo markaan aaminsanahay, waa maxay higsigeyga? Xaggeen u socdaa? Markaan aaminsanahay dalkan Soomaaliyeed in dad gooniina ay maamulayaan, inta kalena la maamulayo, maxay tahay xorriyadda aanu haysanno? Waxaynu u baahannahay in runta aynu ku noolaano. Runta ayaa Soomaali dawo u ah, dawo kale ma haystaan. Runta waxay soo celinaysaa diintii aan tuurnay ee sharafta lahayd, ee qiimaha lahayd, aynu ku hoos jirnay, ee aana gaalo iyo cid kasta kaga adkan. Adduunka maxaan ku qabsannay? Gaalo iyo cid walba maxaan ku duminay? Diinta islaamka iyo xarigga aanu qabsannay ahayd waynu tuurnay. Dhaqankii adkaa ee soomaalinimada ee Soomaaliga ha kugu ag dhimanin, ilaali, difaac, madaxiisa carrada ka celi, dhaqankii ahaa waynu tuurnay. Caadooyinkii, hiddihii wanaagsanaa, isu soo dhowaantii, iscuntaysa siintii, isdaryeelkii, isbadbaadintii waynu tuurnay. Xaggeen u soconnaa marka? Meesha aynu u soconno waa xaggee? Maxaynu u eedaynaynaa dad kale oo wax noqday oo guryahooga dhistay oo dhallinyaradooda isku duuday? Geeska Africa dhallinyaradooda jaamacaday oga baxeen, hiigsi bay leeyihiin, madax bay bedelayaan, darkii siyaasadday kusoo dhawaanayaan. Innagu 60 jir ayaa la leeyahay weli dhalinyar baa tahay. 60 jir ayaa aqal joog ah, guriga fadhiyo. Hablihii qaar baa sidaa ku gaboobay iyagoo nolol haysan oo ka walwalayo mustaqbalkoogu wuxuu noqonayo. Marka waa inaynu hurdada ka kacno. Waxaynu u baahannahay kacdoon. Waxaynu u baahannahay waxaynu haysanno inaynu taageerno, dowladnimadaynu haysanno inaynu taageerno, la xisaabtanno, qalin iyo buuq qaado. Tanzania maxaa lagu xoreeyey? Tanzania hadal baa lagu xoreeyey, hadal ayaa lagu xoreeyey. Gumaystaha maalin walba waxaa lala soo horfirsan jiray gambaro iyo kuraas, kolkaasaa lagu bilaabi jiray hadal iyo muusanow iyo dhulkayga iga kac. Waxaynu u baahannahay madaxda inaynu la xisaabtanno. Waxaynu u baahannahay madaxda inaan xaqa uga siino. Qofka taageer si aad markaa xaqaaga oga hesho. War qof aada taageersaneen oo lacagtaada u diidayso, oo magacii aad u diidayso, oo mansabkii aad u diidan tahay, oo inuu wax noqdo aad u diidan tahay, siduu wax kugu qaban? Waxba kuuma qaban karo. Dowladnimada taageer, dabadeedna xaqaaga ka soo qaado. Taasaynu u baahannahay. Dowladda, madaxdu waxa weeyaan waa ulul amri. Yacni diintu waxay ina faraysaa dadka madaxdeena ah qadariya. Yacni diintu ma ogolo fowdada, ma ogolo in dowladnimada la rido, ma ogolo. Diintu waxay ogasha wax u dhexeeyo. Madaxdu hadday baadil noqdaan oo dad xun noqdaan, waxaa furan kacdoon inay bulshada sameeyaan, kacdoonkaas oo ah Mid aanan dowladnimada burburinayn iyo haykalka, laakiin wax bedeli kara. Waxaynu u baahannahay marka madaxda joogto. Shalay madax bayna soo martay, lamaynan xisaabtamin. Daraad kuwo kalaa joogay, lamaynan xisaabtamin. Kuwa maanta jooga lama xisaabto, sababtoo ah adigii ma aaminsanid waxa inaad leedahay. Madaxweynaha iyo adiga waddanka waa u simantihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka fadhiya intaba iyo shacabka way u siman yihiin dalka. Innagaa la rabaa marka inaan noqonno dad fahansan xaqa lagu leeyahay iyo xaquuqda waddanka ku leeyahay. Adduunyada dadka waxaa la baraa marka sabiga ilmaha iyo iskuulka la geeyo, waxaa la baraa xaqa uu leeyahay, qofnimadiisa waxa ilaalinayo, sharaftiisa waxa bilayo ayaa la baraa. Dabadeedna waxaa la tusaa sharaftaada iyo qiimahaaga waxaad wax ku noqon kartaa dalkaaga markaad aaminto. Dalkeenna ma aaminsannahay? Nin walba wuxuu diyaar u yahay inta waslada yaruu joogo inuu iibsado ayuu diyaar u yahay. Wadaninimadu waa maxay? Xorriyaddu waa maxay? Barnaamijkeena waan soo gunaanadaynaa 26-ka Juun oo noogu magac oo ugu talagalnay dabaaldega iyo damaashaadka iyo arrimaha isku qoofaln, laakiin waa inaan isweydiinaa waxaynu inay hayso iyo sacab iyo mashxarad aysan noqon, laakiin ay noqoto wax dhab ah oo caawa wixii ka dambeeya sanadka soo socda ninka nool inuu isaga oo 26-ka Juun yani maalinta qiimahay leedahay dareemi kara, fahmi kara in la helo ayaa muhiim inoo ah. Berri waxaa nagu soo maqan 26-kii Julaay, Juun, iyaduna 27-kii Juun baan loola jeedaa, oo maalintii Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyadda qaadatay. 1da Julaay baa inagu soo maqan, waa maalmihii xorriyadda, laakiin waa inay noqdaan wax aanu u xorownay, waa inay jiraan. Barnaamijkeenna inta ayaan kusoo afmeerayaa. Wixii tala iyo tusaale waxaad noogu soo bandhigi karaysaa, noogu soo gudbin kartaan airotv@gmail.com. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.